Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag la ysaga celiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbi ku xilan channelkiisa Seconds Official, waa mar kale iyo another video. Haddaad cusubtahay, nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gale si ummadana u gaar. Qof walba muuqaalkan daawanayo like ta saaro. Ugu horeenba idigoo faraxsan maalintiina tahana soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa meel aada iyo aada halis u ah gaartay kiiska wariye balaasamafale walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo si xaqdaraa lagu haysto, kaasi oo muddo ku dhow 7 bilood ku xiran xabsi ku yaala Hargeysa, kadib markii oo faraha uula galay waxa ka socda dugsiga Abaarso oo aynu wada ognahay, isla markaasina muuqaalo tiro badan kusoo qaadan dugsiga Abaarso. Dabcan muu baahno inaan dib ugu sii laabano waxa lagu dhexhaayo oo ah faqsi iyo in weliba ardayda lagu dulaynayo. Haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay markada waxaa soo hadlay eheladiisa iyo weliba qaraabadiisa ayagoo ku hanjabay inay hubka qaadanayaan. Dabcan qof walba dad buu ka dhashay, dameerka wadada maraya xataa dad baa iskale. Cabdimaalik markada qabiilkiisa ama dadka uu ka dhashay ayaa afka furtay, waxa ayna leeyihin hubkaa qaadanaynaa, wiilkeena ma yeelayno in intaan ka badan xaqdaro lagu haysto. Dabcan waa sax, Cabdimaalik haddii dadkiisa maanta ay u danaanin waayaan ama maanta hadday garab sii waayaan, goormee ayuu garab ka rabaa? Markuu dhinto oo aakhiro tago miyuu garab ka rabaa? May. Adduunka ayaa wax laiskaga baahan yahay, aakhiro qof iyo camalkiisa. Marka waxay leeyihiin wiilkeena haddii muddo 48 saacadood lagu soo sii deyn waayo, hubka ayaynu qaadanaynaa. Bal muuqaalkaasi aa idinka dhexbaxo, la daawada.
Waxaannu halkan u nimi oo aannu baaq dheer ugu jeedinaynaa xadhigga lagula kacay ee xaqdarrada ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, annagoo ah deegaankii uu ka soo jeeday iyo eheladiisii. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay. Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay reer ka mida reeraha Somaliland, reer ka mid ah oo uu horreeyo madaxweynaha Muuse Biixi, ina Cadami, ina Daa'uud, ina Cadarre iyo ina Mataano uu yidhi waa garsoore, Joy Ciise iyo Iskuuber, sideeddu waa isku reer. Waa xaqdarro. Baryi mayno, siidaa ku odhan mayno, codsan mayno. Waxaannu doonaynaa waajibka aannu leenahay. Mar haddii laysula yimi kafaara qabiil oo ay baaba'day sharcigii gacanta ra ku qaatay, inaannu annaguna ka jawaabno, jawaab cad ka bixinno. Kuwa shalay hadlay ee la xidhay iyo annagu isku mid baanu nahay. Haddii nala xidhayo iyo haddii nala dilayo, mid walba waxaannu u nahay diyaar. Ka dulqaadan mayno. Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay.
Waxa uu leeyahay shiikhna ma nabadgelinayno, sidoo kale xildhibaanna ma deynayno, wasiirna ma deynayno oo Somaliland ka tirsan ilaa iyo wiilkeena uu xiraya. Dabcan inay sheekada heerkan gaarto waxaa ugu wacan in shaksi Soomaali Islaam ah loo xiro naag gaala darteed. Waatana Pastor Joe Ciisa, naag gaala baadariyada oo taariikhdeeda aan garanayo oo haddii goglaha aa weydiiso kuusoo baxayso, in Cabdimaaligu ashahato loo xiro waa foolxumo.
Kubaddii waxay taallaa garoonka, ciyaartii saakay bilaabantay. Muusow, waxaannu diyaar u nahay sidaa aad garatay baannu diyaar u nahay. Nasiibkaaga qaad, annaguna nasiibka yagaannu qaadaynaa. Siddeed qof oo isku reera oo isku jinsiyada oo meel ka soo wajeeda oo isu muduciya oo isu dawlada oo isu xaakina diidnay. Dab haddaad hunqaacdo iyo haddaad daacdo dhabataba, haddaad adigu diiddiyo haddaad adigu doontaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, waa inoo kafaara qabiil, waa inoo 94-kii. Diyaar garow, annaguna waa diyaar garownay. Ama daba gala keen, ama haddii Alla ka dhigo kaad doonto keen, waa diyaar baanu u nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo. Wax kale maanaan baran, waxaannu barannay sida ragga laysaga celiyo. Muusow, adiga iyo ragga kula jooga ama Maansoor ee suudharhka sitaa sidan maayaan, nabadgelyana ku seexan maayaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaa hore loo qabsaday Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin.
Wallaahi waa foolxumood in ummad islaam ah ee naagtan gaalka isku dirto. Cabdimaalik eheladiis waa dad islaam ah, dadkii u hanjabaya waa dad islaam ah. Waxaa isku diray naagtan gaalka darteed oo Cabdimaalik loo xiray. Waa ka xumahay in dad Soomaaliyeed oo islaam ah oo dalkooda joogo naag gaal ay isku dirto.
Cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Waxa weeyaan raggaan iswaayayna maaha. Baashuna hadday dawladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhowdhowaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso. Annaguna waxaanu joognaa meel layaha bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo, noogu kaalay, insha Allahu tacaala, diyaar baanu nahay.
Waxaannu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah. Dadka waxaynu nahay Somaliland, dad dhib badan soo maray baynu ahayn. Anigu waxaan ahay, waad arkaysaa, nin gaboobay baan ahay. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baynu ka soo baxnay. Inaynu maanta ku noqonno tii iyo guriguri iyo haddii
Walaahi awoowahan Soomaaliyeed maskiinka qofkii soo kiciyey oo dhibay oo ka oysiiyey wax fiican ma sameyn. Dhibkaasoo dhan waxaa geystay naagtan gaalka iyo ninka khaniiska ah oo amray in Cabdimaalik la xiro si qorshahooda dugsiga Abaarso ay u fuliyaan. Dabcan waa ka xumaa dad islaam oo ashahaato inaa gaal ay isku dirto.
La kuu roon yahay afar ninoo meel wada taagan oo sharci darro dadka aan xaq ahayn oo xaaraana wax ku xidhxidha ma ay aha, umana eka, ahaanaba mayso.
Xidhniinkaa raggaa xidhxidhin ee ugu horeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, mid waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay raggaa muduciga ku leh, midna maxkamaddaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nin ragaa maruun kaa kacee kebadi may fuusha. Waxaan u sheegaynaa ninkan xidhay oo xidhay oo xidhay, waa ninkan waxaad ka baadhasa waa maxay? Kaa intaasaan kaga baxayaa. Kuwan muduciga ku ah, ninbaa niman u yimi baa layidhi, "Salaamu calaykum" baa ayuu ku yidhi. Mid ka mida ayaa yidhi, "Hooyadaa was." Kuwii kalou eega, "Waan ku raacsanna" bay yidhaahdeen. Idinkana waxaanu idiin sheegaynaa khaladkaa meesha aad ku raacsan tihiin ee aad muduciga ku tihiin yaa waa noo sheegteen.
Dabcan ujeedaan sheekada heerkii ugu sareysay gaartay in Cabdimaalik qabiilkiisa ay soo hadlaan ay dhahaan wiilkeena waynu soo sii deysanaynaa. Marka naagtan gaalka ah waxay rabtaa inay dad islaam isku dirto. Waa ujeeda, waa isku dirtabe ummadii Somaliland isku baxsanayso maanta oo naagtan gaalka ay ka dambeyso. Dugsiga Abaarso naagtana hirgelisay. Sidoo kale ninka khaniiska lagu magacaabay Darson ayaa isagana hirgeliyey. Marka dad islaam ah ayaa waxa isku diraayo dad gaalo ah, naag baadiriyad ah iyo nin khaniis isku diraayaan. Marka sheekada waa meeshii ugu sareysay ayay mareysaa. Insha Allah halkan kala soco step step wixii kusoo kordho arrinta dugsiga Abaarso.